Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoran iyo kulamada xiisaha lahaa ee goordhow soo gabagaboobay. Kooxda Liverpool ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Brighton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Brighton ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, ayaga oo doonayeen inay dhaliyaan gool. Daqiiqada 14aad ayay suurta gashay kooxda Brighton inay dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Koydulo, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Brighton ayaa marar badan isku dayday inay dhalisay goolkii labaad, laakiin waxa uu suurtagal waayay in ay u dhalisay goolkaasi. Qaybtii dambe ciyaarta, kooxda Reds Liverpool ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyada oo ka go-an tahay inay dhalisay goolkii barbaraha ahaa, ciyaartana kusoo laabato. Daqiiqadii 63aad ayay Liverpool u suurta gashay inay dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii Gabo, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Waxaa soo laabtay Liverpool, islamarkaana hogaanka usii qabatay ciyaarta, iyadoo xidigeedii Mohamed Salah daqiiqadii 72aad dhaliyay goolkii labaad ee kooxdiisana ku hogaamiyey guul muhiim u ah, islamarkaana qabatay hogaanka horyaalka Premier League. Kooxda Manchester City ayaa guuldaradii ugu horeysay kala kuntay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, islamarkaana ahaa wareegii 10aad, iyada oo Pep Guardiola oo ahaa kulankii ugu horeeyay oo guuldaro kala qaadaya xil ciyaareedkan sida uu bilaabtay. Waxayna ahayd natiijo aada ugala yaabsatay Man City, islamarkaana ka naxsatay kooxda Manchester City iyo sidoo kale taageerayaasheeda. Daqiiqada 9aad ayaa Antoine Semenyo hogaanka u dhiibay kooxda Bournemouth, taasoo ciyaarta ka dhigta 1-0. Daqiiqada 9aad qaybta hore lagu kala baxay, iyada oo ciyaarta tahay 1-0 ee Bournemouth ciyaarta hogaamineysa. Qaybta dambe taageerayaasha City ayaa qabeen in Pep Guardiola ciyaarta kusoo laaban doono, wax badan ka bedeli doono kooxdiisa, maadaama ay aada ugu dhibaatooneysay in ay gool dhaliyaan, islamarkaana fursadaha ay helayeen gool bedelaan. Balse kooxda Bournemouth ayaa kaga naxsatay mar kale gool kale daqiiqadii 64aad, taasoo ciyaarta ka dhigtay 2-1, 2-0, saasay hogaanka usii dheereysanaysa kooxda Bournemouth. Waxaanu dhaliyay xidigeeda Francisco Evans, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 ee kooxda Bournemouth hogaanka usii dheereysanaysa. Kooxda hogaanka Premier League haysay, islamarkaana ahayd kooxda loo sharxayay in ay badinayso kulankan, ayaa waxay ahayd mid rabtay inay kusoo laabato, balse waxay mar walba ku dhibaatoonayeen in ciyaarta ay gool dhaliyaan. Waxayna ahayd kooxda Bournemouth mid isku xiran difaacinaysa labadeeda gool. Waxaana u suurta gashay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, 82aad daqiiqada markay ahayd, in uu dhaliyo Josko Gvardiol goolkii soo dhimitaanka natiijada weyn ee lagu lahaa City. City ayaa waxay dhalisay goolkii koowaad, waxaana sidaas ku noqotay ciyaarta 2-1 ee City ee ka dambeysa Bournemouth hogaamineysa ciyaarta. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo taageerayaasha kaga naxsaday guul daradii ugu horeysay xil ciyaareedkan ay soo gaarto kooxda City. Haatan hogaanka sidaas kuwaas iyadoo u daasay Liverpool oo guul kasoo gaadhay kooxda Bournemouth daqiiqadii ugu dambeeyay. Kooxda Arsenal ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay Newcastle United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay Arsenal maamuleysa ciyaarta, iyada oo sidoo kale Newcastle ee kaga fiicnaa dhinac walbo, sida weerarka iyo sidoo kale fursada sameynta. Kooxda Arsenal ayaa si weyn ugu hor dhibaatooneysay goolka hortiisa, iyada oo aan wax gool ah u bedeli weysay fursadaha ay helayeen. Daqiiqada 12aad ayay Newcastle goolkii koowaad dhalisay, waxaana u dhaliyay xidigeeda Alexander Isak, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda Newcastle ayaa sii waday dadaalada ay ku doonayeen in ay dhaliyaan gool kaleed, balse Gunners ayaa iidan ku dadaaleysay sidai ay ciyaarta ugu soo laaban lahayd, islamarkaana u dhalin lahayd goolkii barbaraha ahaa. Inkasta oo ay burburtay fursadaha ay helayeen oo sidoo kale aada u badnaa iyo maamulista ciyaartaba, Arsenal ayaa sidoo kale ku dhibaatooneysay in ay natiijada wax ka bedeshay, islamarkaana kusoo laabato natiijada goolkeedana ee dhalisay sidai ciyaarta ugu soo laabato. Kooxda Newcastle ayaa dhankeeda dadaal fiican u gelaysay in ay natiijada sii dheereysato. Kooxda Arsenal ayaa isla hal mar kaliya fursad u heshay in ay gaadho kooxda goosha goolka Newcastle, iyada oo hal kubad kaliya ku heshay. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Arsenal guuldaradii labaad la gaareysa kasoo gaareysa horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, iyada oo Newcastle ee ka faa'iideysatay kulankani, islamarkaana ay garaacday kooxda Arsenal.
Ruben Amorim ayaa sheegay in kooxda Manchester United ay iska diiday codsigii ahaa in uu sii joogo Sporting ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka, islamarkaasna u hanjabaadeen in ay u dhaqaaqi doonaan tababare kale haddii uu ogolaanin mashruucani. Man United ayaa xaqiijisay magacaabinta Amorim kaliya 4 maalmood kadib markii Erik ten Hag ay ka ceyriyeen garoonka Old Trafford. Tababaraha Amorim ayaa si degdeg ah u noqday bartilmaameedkii koowaad ee kooxda Manchester United si uu u bedelo Erik ten Hag. Tababaraha reer Portugal ayaa horey xiiso ugu helayay kooxaha Manchester City, Liverpool iyo West Ham, iyada oo qandaraaskiisa Sporting ku egyahay 30 maalmood oo ogolaanaya taasi, laakiin United ayaa bixisay €1 malyan oo dheeri ah si ay u jebiso shuruudigaasi u yaalay. Waxaana la macno tahay in Amorim uu bilaabi doono shaqadiisa Manchester United laga bilaabo fasaxa caalamiga ah, iyada oo 39 jirkan oo bilaabi doono kulanka furitaanka markii laga soo laabto, isaga oo macalin u ah kooxda ka ciyaarta Premier League ee Manchester United, islamarkaana kulankiisa koowaad la ciyaari doono Ipswich ee garoonka Bournemouth ee 24-ka November. Amorim ayaa sheegay in Man United ay diiday dalabkiisa amba codsigii ahaa in uu sii joogo kooxda Sporting Lisbon ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka. Waxa kaliya ee ka codsaday Manchester United ayaa ahayd in aan sii joogo Sporting ilaa iyo dhamaadka xilli ciyaareedka. 3 maalmood ayaana codsigani dalbanayay, arrintaasina waxay yiraahdeen ma suurtagelayso, waxayna yiraahdeen suurtagal ma ahan. Waxa la sheegay in aan aqbalo hadda amba iska diido mashruucan, ayuu hadalkiisii raaciyay.